Maayarka magaalada Hargeysa, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid ee Soltelco, iyo mas-uuliyiin ee ka mid ah dowladda hoose magaalada Hargeysa ayaa kulan xog waraysiya oo la xidhiidha higsiga, himilada iyo qorshayaasha magaalada Hargeysa la yeeshay dhalinyarada degmooyinka caasimadda Hargeysa ay ka kooban tahay. Waxaana kulankana ay dhallinyaradu kusoo bandhigi doonaan qorshayaasha higsiga iyo himilada magaalada Hargeysa ay u baahan tahay. Kulankan oo ka mid ah mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ayaa waxaa ka hadlay sarkaal mashruucaasi u hadlayey.
Waxaa halkan isugu yimi dhalinyaro aada u daayar oo ka socda markaa shanta degme magaalada Hargeysa, oo la tashi u diyaara inay markaa fikirkooda soo gudbiyaan sidii qorshaha magaalada Hargeysi ee ay dowladda hoose garhwadeenka ka tahay fikirkooda u biirin lahaayeen.
Maayarka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, oo maalmahanba kulamo kala duwan oo la mid ah kulankan la yeelanayay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo dhallinyarada, ayaa waxa uu ka hadlay ahmiyadda mashruucan uu leeyahay magaalada Hargeysa.
Dhammaan dhalinyarta yaryar ee u dhaxaysa da-doodu 12 ilaa 17 halkan fadhiya, hay-adaha UNICEF, UN Habitat, agaasimayaasha dowladda hoose, maadaama aynu wadnay hiigsigii ay caasimaddu lahayd 20-ka sane ee soo socda, waxay noo tahay sharaf weyn in idinkoo da-diinu aada u yartahay inaad ka qayb qaadataan magaalada sidii wax loogu qorsheynayay iyo sidii aa uga heli lahaydeen deegaan wanaagsan. Aad baan ugu faraxsannahay, aad baana u mahadsan tihiin. Wixii aad halkaa kusoo diyaargaraysaan waxaa la gelinayaa qorshaha magaalada iyo higsiga. Idinkana waxaa laydinka doonayaa dadaal iyo maanta inaad ka shaqaysaan wax allaaliya wixii aad jeclaydeen ee ay niyaddiinu jeclayd magaalada laga qabto.